Mucaaradka Soomaaliya ee waqti xaadirkan markaasi kasoo horjeeda Xasan iyo weliba nidaamkiisa markan Nairobi ayaa lagu casuumay. Xaaladii waa adkaatay. Dalka gudihiisa markaa waa lagu wada hadli waaye. Dowladaha Maraykanka, Ingiriiska, Midowda Yurub iyo weliba guud ahaan cid walba oo danaysa siyaasadii Soomaaliya, shir weyn ayaa ka dhici doona magaalada Nairobi. Maxaa looga hadlayaa saacadaha ina soo aadan? Waa kuwee xubnaha mucaaradka ugu culus ee Nairobi markaa kusoo wajahan? Maxaa lagala hadli doonaa? Dowladda Soomaaliya miyay og tahay qorshaha xilligan markaasi guud ahaan cid walba oo kasoo horjeeda nidaamka Xasan iyo weliba kooxdiisu lagala hadli doono? Siciid Deni iyo weliba Axmed Madoobe oo saacadaha ina soo aadan iska xaadirin doono dhinaca magaalada Nairobi. Shirkaas Nairobi ka dhacayo, dowladda Kenya miyay og tahay waqti xaadirkan, istaraatiijiyad ahaan, siyaasad ahaan, sida markaa arintan doorxul loogu noqon karo? Iyaduna maxaa xilligan markaasi kusoo kordhay? Si weyn ayaa isha markaasi loogu hayaa xaaladii Soomaaliya. Go-aankii ugu dambeeyey ayaa Xasan dalka dibadiisa markaa uga imaan doono. Warbixin iyo weliba war-saxaafadeed oo si weyn u gelgeli doono siyaasadda Soomaaliya ayaa maalmaha ina soo aadan Nairobi markaa kasoo bixi doono. Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Khayre iyo guud ahaan mucaaradka waaweyn ee geedfadhiga u ahay in xilligan Xasan iyo weliba kooxdiisa xukunka laga tuuro, Nairobi ayay imaan doonaan. Halkaas waxay kula kulmi doonaan saddex dowladood oo iyagu casuumaadu ay ka timid: Midowda Yurub, Ingiriiska, Maraykanka iyo dowladaha markaasi Afrika iyaguna ciidamadoodu ay ka joogaan. Kulanka qaybtiisa ugu dambeysa ayay goobjoog ka noqon doonaan, sida aanu markaasi xogta ku helnay. Xaalkii waa adkaaday waqti xaadirkan. Xasan iyo weliba kooxdiisu go-aankii ugu weynaa ayaa waqtigan markaasi soconaya. Si weyn ayaana isha markaa loogu hayaa wixii arintaas ay keeni kartana. Dad badan waxa ay markaasi soo bandhigeen qorsho weyn oo arintan ilaa iyo hadda markaasi aan laga lahayn, laakiinse Xasan si weyn ayuu ugu argagaxsan yahay waxa markaasi ka imaan kara dhinaca iyo weliba magaalada Nairobi. Maxaa yeelay shirkii Kampala waa soo fashilmay. Mar haddii uu shirkii Kampala iyo weliba waxyaabihii uu Xasan doonayay uu kusoo fashilmayna, waxaa xilligan soconaysa in arrintan ay markaasi keeni karto kala tag iyo kala dhaqaaq. Mucaaradka waa lala tashan doonaa. Maalinka ugu horeysa Maraykanka ayaa arki doono, maalinka ku xigta Midowda Yurub, maalinka kusii xigto midowga dowladda Ingiriiska, maalinka ugu dambeysa dowladaha ay ciidamadoodu markaasi Soomaaliya joogaan oo ah kuwii Kambaale isugu tegay, Xasanna halkaa kula soo hadlay. Maxaa yeelay Xasan qodobka ugu weyn ee markaa lagula soo taliyay waxay ahayd inuu dalkii tago, mucaaradkii u yeero, la fariisto, 24 sac gudahoodna markaa jawaabtii laga sugaya markii laga waayay ayaa go-aankan markaasi la qaatay. Waayo shirka haddii Kambaala lagu qabto macno badan markaasi ma yeelanaya ayaa lastusay, laakiin shirkan ha lagu qabto Nairobi, mucaaradku ha soo baxaan, halkaasna ha lagula kulmo. Cid kasta ayuuna markaa shirka u furan yahay oo iyagu kasoo horjeeda Xasan iyo weliba nidaamkiisa wax ka tabanaya. Marka Axmed Madoobe iyo Siciidani waraaq ayaa loo diray, iyagaa ku horreeyay waraaqdu. Waxaa la yidhi iska soo xaadiriya magaalada Nairobi. Inkastoo Axmed Madoobe uu markaa Nairobi ku sugan yahay, maalin markaa uu kula soo kulmay Maraykanka uu Kismaayo tagay marka laga tago, dib ayuu usoo laabtay markii kulanka uu lasoo qaatay. Siciid Cabdulaahi Deni munaasabadii iyo wixii way kasoo ilaatay, isaguna maanta ayaa la filayaa saacadaha ina soo aadan in gegida diyaaradaha ee Jomo Kenyatta uu kasoo dego, sida aynu markaa xogta ku helnay. Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Khayre iyaguna markaa gelinka dambe ee maanta ayay soo gaari doonaan Nairobi. Waxay halkaa kulanka marka maalinka berrito furmi doonaa. Marka sidaan xogta ku helnay, iswaraysi ayaa dhici doono, 3 cisho inuu socon doono ilaa iyo 4 cisho ayay markaa u badan tahay ayay leeyihiin kooxda diblomaasiyiinta ee dowladahaasi ka agdhow ee iyagu xogtan markaasi inoo soo dusay, inagoo aad uga mahad celinayno. Maxaa yeelay Xasan wakhtigan xaaladdu markaa waa kusii adkaan doontaa. Jaangoynta ugu dambeysa ee dhinaca siyaasadana waxay ka imaan doontaa dhinaca iyo weliba Nairobi. Maxaa yeelay dalkii Xasan waa lagula hadlay, waxba kama soo naasacadayn. Dalka dibadiisa waa lala tagay oo ah Kambaala, Ballanuu soo qaaday, ballantii waa uga baxay caalamka. Hadda markaa Nairobi ayaa markaa la isugu tegi doonaa. Marka go-aan weyna kasoo bixi doona 4 cisho gudahood, sida aynu markaa xogta ku helnay. Marka Madaxweyne William Samoei Ruto, marka Ruto kulankan muxuu isagu markaa ku leeyahay? Kaalin intee in leeg ayuu markaasi ku leeyahay? Sidaan xogta ku helnay, taabagelyaha kulanka waa isaga, iyo weliba in wixii kulankaasi ku baxaya si bal xal loo helo ayuu yidhi. Ee ninkan macduurka lagu tilmaamay ee Xasan iyo weliba kooxdiisu dalka in markaa laga badbaadiyo ayay codsadeen xubnaha mucaaradka. Marka markii loo sheegay dhinacyada, Muqdisho way u ahaan weysay in kulanka lagu qabto, maxaa yeelay dowladdii waxyaabo badan ayaa laga filan karaa in wadooyinka ay mucaaradka ka xirto. Mucaaradkana waxay mar kasta ka cararayaan, sida ay xubnaha wakiilada beesha caalamka ay la wadaageen, in gacanka hadal uu markaasi magaalada Muqdisho ka dhaco. Arrintaas waxay iyagu sheegeen in siyaasad xumo ay u tahay. Si weyn ayaa marka isha loogu hayaa istaraatiijiyad ahaan iyo weliba waxa markaasi kulanka kasoo bixi doono in Xasan ay tusaale u noqon doonaan ayay yidhaahdeen koox badan oo aynu la hadalnay. Marka xaaladdu marba marka kasii dambeyso aad baa looga digayaa siyaasad ahaan. Xasan iyo weliba kooxdiisuna wakhtigan waa ku jabeen wixii markaasi la filan karayay. Marka dowlad goboleedyada qaarkood si weyna marka ay isha ugu hayaan, gaar ahaan kuwa iyagu markaasi Xasan ay danta ku hayso, sida Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed. Iyaguna markaa waa la kala dhaqaaqi doonaa, maxaa yeelay inkastoo hadda ninkii Aadan Madoobe ahaa dowladdu xilligan madmadow fara badan uu jiro, maxaa yeelay Aadan Madoobe wuxuu sharaxay wiil u dhalay Caliyow Maxamed Madnuur, Saadaad nin lagu magacaabo, wasiiru dowlaha arrimaha gudaha ahaa, oo isagu inkastoo hadda uu xilkaasi iska casilay shalay, una taagan xilka guddoomiyaha golaha shacabka ee Soomaaliya. Isaga iyo weliba waxaa iswajihi doona nin lagu magacaabo Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo dowladdu ay markaa halkaa u wado, oo ah wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda. Marka Xasan ninkaas saacado ka hor wuu la fariistay. Markii dalka uu kusoo laabtay, wuxuu ka codsaday in xilkan uu ka tanaasulo, booska wasiiru dowlaha uu joogana wasiir loogu bedelo. Arrintaas laakiin waa socon weyse. Ninkan waa nin mayal adag oo aabihiisa xitaa kooxdii ararayda marka uu ka mid ahaa, oo nin weyn oo aada loo garanayo ah. Marka hadda mugdi fara badan iyo kala shaki ayaa kooxda markaasi ku bilaabmay. Saadaad haddii uu xilkii ka tegay wasiiru dowlaha arrimaha gudaha, inuu mucaarad noqdo halis markaa ugu jira ayaa la leeyahay. Kooxda Lafta Garan iyo Shariif Xasanna uu markaa heshiis la galo, inkastoo xogtaasi weli aysan banaanka usoo bixin. Laakiin waxa xilligan soconaya faallaynteedaan rabaa marka inaan qaadaa dhigno, maxaa yeelay xaaladdu marba marka kasii dambeyso waa sii adkaanaysaa. Soomaaliya markan cabsi weyn ayaa dadka Soomaaliyeed ay ku haysaa. Dowladnimadii muddada 30-ka sano ahaa iyo weliba in ka badanba markaa lasoo dhadhoobayay wixii yaraa ee la haystay, inkastoo dowlad rasmi aysan ahayn, laakiinse waxa xilligan soconaya ay tahay istaraatiijiyad weyn oo in la dejiyo ah in Xasan iyo weliba kooxdiisa gacanta laga qabto. War dalkan haduminina. Dadka Soomaaliyeedna waqtigan 2026 iyadoo lagu guda jiro barakac uma dulqaadan karaan. Dadkii waa bateen waqtigan. Haddii 1991 dadku ay dad yar ahaayeen, dadka da'da ay iyagu aada u yaraayeen, taasaa saameynteedii weli markaa laga kabsan laaya ayaa lastusay. Marka mucaaradka Nairobi iska soo xaadirin doonaan halkaas, Xasan iyo weliba kooxdiisuna bar kale jab ayaa markaa uga soo wajahan. Marka Xasan muddo ayuu markaa sharci darro xafiiska ku jooga ayay aaminsan yihiin kooxdan iyagu markaa geed fadhiga u ahay siyaasadda Soomaaliya iyo weliba in Xasan iyo weliba kooxdiisa markaa dalkan laga badbaadiyo. Marka isha ayaa lagu hayaa kulankaas Nairobi markaa ka furmi doono, inkastoo wafuudda horodhacooda iyo weliba xoghayntii ay markaasi soo gaartay saakaba, sida aynu xogta ku helnay goordhow warar markaasi naga soo gaarayo gegida diyaaradaha ee Aadan markaa waa Jomo Kenyatta ee Nairobi. Marka Nairobi geed fadhiyay markaa mar kale martigelin doontaa cid kasta oo Xasan xukunkiisa markaa kasoo horjeedo. Xaaladuna wakhtigan waa adag tahay. Caalamkii waa ka quustay, waa ka rajo dhigay dowladnimadii Soomaaliya ee muddada badan markaasi lasoo dhadhoobayay. Marka si weyna isha loogu hayaa istaraatiijiyad ahaan xiriirka dowladaha Kenya iyo weliba Soomaaliya. Iyaguna sidaan horey warbixinadeeni idinkula wadaagnay, mugdi fara badan ayaa wakhtigan markaa ka jira. Xaaladdu marka waa sii adkaanaysaa. Gudihii siyaasadii Soomaaliya faragelintu aad bay u badan tahay ee dowladaha shisheeye. Turkida Iyaguna markaa waa ka gaabsadeen siyaasadii Soomaaliya tan iyo markii horey aynu markaa idinkula wadaagnay oo ah in Maraykanka uu cadaadis kala kulmay arrintii shidaalka markaasi faragelin lagu sameeyey. Dowladda Turkiga markaa waa ka gaabsatay siyaasadii Soomaaliya iyaduna. Marka si weyna la isugu doorxulayaa xaaladuna xilligan waxay markaasi u muuqataa inay ku biyo furan doonto Xasan iyo weliba kooxdiisu in cadaadis dhinaca socdaalka markaasi la saari doono, cadaadisyo kale oo caalami ah markaasi dowladaha caalamku ay la tiigsan doonaan marba marka kasii dambeyso. Marka xaaladdu iyaduna waxay kusoo biyo ururi doontaa ayaa la leeyahay. Dadka faalleeya siyaasadda, gaar ahaan kuwa diblomaasiyiinta aynu la hadalnay, si weyne marka xaaladdu ugu walacsan yihiin. Kulamo badan oo Xasan lala qaatay marka natiijadoodu waxay noqotay anaa idhi dadkan horey uma socdaan, doorashadu waa qof iyo cod, qof iyo codka iyo wixii laga tabanaya marka caalamkana waa lala wadaagay. Maalin ka hor waxaa dhacday doorashooyinkii Galmudug ee markaasi dowladdu ay sheegtay in qof iyo codka ay ahaayeen, dhaliilo fara badan ay ka yimaadeen, dad badan baraha bulshada lagu arkay, kaararkoodii laga qaatay, codkoodii markaasi laga xaday. Xaaladdu marka halkan waa adag tahay. Marka caalamkii mar hadday arkaan qof shacab oo ka cabanaya nidaamka markaasi doorashooyinka wada, already baaris kale uma baahna ayaa la leeyahay dowladaha caalamka. Haddii shalay laga dhaadhiciyo dowladaha caalamka taladiya dadka shacabka loo celinaya, muuqaaladii waa la tarjumay, translate lagu sameeyey, Ingiriiska, Maraykanka, Midowga Yurub guud ahaanba markaa way haystaan. Dad haween u badan, weliba arinta haweenka meel adagay ka taagan yihiin nimankan caalamka. Waxay doonayaan in haweenku ay markaa kaalin ku lahaadaan dowlad dhiska iyo weliba nidaamka codaynta. Marka markii ay arkeen already waxay qaateen in Xasan iyo weliba kooxdiisu xaaladan marka iyagu in laga qabto ay istaahilaan. Si weyna marka xaaladan iyaduna markaasi loo farageliyey. Waxaa isaguna markaa hadlay ninkii xisbiga Towfiiq hogaaminaya, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Wuxuu ku tilmaamay doorashooyinkaas kuwo aan xor iyo xalaalba markaa ahayn. Dad badan marka waxay leeyihiin Xasan iyo weliba nidaamkiisu marka waxay ku qasbanaan doonaan in gacanta laga qabto, marka laga badbaadiya dalkan. Badbaadada dalkanna waxay ku imaan kartaa in si weyn la isugula soo baxo istaraatiijiyad ahaan kulanka Nairobi. Marka rajada Soomaaliya ay ku xiran tahay iyaduna marka waxay kusoo kordha warbixinadeena dambe waan idinkula wadaagi doonaa, cidda markaasi kulanka ka baaqsata iyo cidda timaadaba. Iyaduna markasta Qoraansi Media waxay u taagan tahay inay halkan idinkula wadaagto wax kasta oo markaa ka cusub kulamadaas, siyaasad ahaan, istaraatiijiyad ahaan, faanlaynteedu waxay markaasi noqon karto, iyo weliba in marka xaaladii Soomaaliya aada looga murugaysan yahay si guud. Marka Qoraansi Media waxay idiin soo bandhigi doontaa maalmaha ina soo aadan cadaymo muujinaya dhinacyada diblomaasiyiinta iyo weliba wakiilada beesha caalamka waxyaabaha markaa siyaasad ahaan Soomaaliya markaasi iyagu ugu qorshaysan. Annaguna markasta waxaynu u taagannahay in wax kasta oo markaasi xaaladan kusoo kordha inaynu halkan idinkula wadaagno. Waa muhiim inaad markaa muuqaalka inoo share garaysaan, waa muhiim in aad markaasi like garaysaan, waa muhiim in aad markaasi channelka rukumataan. 34,000 ayaynu markaasi kusii soconnaa. Waan rajaynaynaa in markaa bishan cusub ay noo bilaabatay inta aysan dhammaan 35,000 aad markaasi nagu tuurtaan. Saaxiibayaal, Qoraansi Media way mudan tahay ayaa la leeyahay. Dad badan oo waxaa jirta aragtidooda iyagu saliimka ahi qaybaha WhatsAppka aynu markaa nambarada hoos saaran nagula soo xiriiro, qaarkood kuwa markaa la talinta dhinaca ganacsiga markaa doonaya oo free ah. Aad bay nooga mahadceliyeen dadkii arrimaha ganacsiga aynu markaa kala talinay oo iyagu su-aalaha markaasi nala soo weydiiyey oo khubaradeenii aanu markaasi ku xirnay oo dhinaca ganacsiga. Waayo sanadkan inta uusan dhammaan waxaan soo bandhigi doonaa barnaamijyo ganacsi oo dadka Soomaaliyeed aynu markaasi uga faa'iideyn doono, khubaro Soomaaliyeed halkan aan soo fariisin doono stuudiyaha warqabadka ee Qoraansi Media. Marka xaaladdu marba marka kasii dambeyso iyadu aaday usii adkaanaysaa. Soomaaliyana waa laga digayaa waxyaabaha markaasi nidaam ahaan arrintan ay keeni karto. Marka muuqaalku waa muhiim inaad halkan kusoo biirtaan, aad markaa channelka rukumataan, si aad warbixinada iyo weliba xogaha aynu halkan ku baahino ay u noqdaan kuwo markaa aynu halkan kusoo bandhigno. Iyaduna markaa wixii war ay arrintan kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaynu markaasi idinkula wadaagi doonaa. Nairobi way foolanaysaa. Soomaaliya iyo weliba mustaqbalkeeda wixii markaasi lagu hagi lahaa ayaa la isla qaadaa dhigaya, kadib markii Xasan iyo weliba kooxdiisu markaa jid iyo jahaba markaa laga waayay ayay leeyihiin koox badan oo iyagu xogahan markaasi nala soo wadaagay. Wixii wara ee arrintan kusoo kordha.
Muuqaaladana dambe ayaanu idinkula wadaagi doonaa. Saaxiibayaal, mar kasta waxaan idin rajaynaynaa caafimaad qab iyo weliba inuu Ilaahay dalka iyo weliba dadkaba noo hagaajiyo, dowladnimadana markaasi inoo adkeeyo, dowlad caadil ah, xor iyo xalaalba in ay markaasi Soomaaliya ka dhacdo. Xasan iyo weliba kooxdiisa waxyaabaha markaa lagu tuhmayo ay dalkan u maleegayaanna Eebba ha naga qabto shartooda. Tan iyo kula dambe, nabadgelyo saaxiibayaal.